Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ku baahday talada wadanka iyo hogaamintiisu, islamarkaana uu soo jeediyay in muddo xileedkiisa u hadhay uu talada wadanka uu ku wareejiyo gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland.
Waxaanaan dareemaynaa hogaaminta in xisbigii Kulmiye uu ku fashilmay oo aanu sii wadi karin, labadaas sannadoodna uu ku fashilmay. Madaxweynaha laftigiisana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aanu xilka u gudan karaynin sidii dastuurkan iyo dowladnimadan lagu dhisay loo ogolaa, oo 2 sannadoodba ay muuqato fashil weyni, in isaga laftigiisu uu hogaaminta ku wareejiyo golaha guurtida oo ummaddan isugu timaado tala qaran oo dadkan Somaliland aayahooda ka tashadaan oo la helo nidaam Somaliland u cadaalad sameeya, u xorriyad sameeya, u xaq sameeya. Waxaanaanu caddaynaynaa, qiraynaa nimankaa dhallinyarada ee Xamar u yaacay sababta ugu weyn ee Xamar u tegeenna inay tahay uun hogaamin xumada dowladda Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay. Warwar weynna waanu ka qabnaa, dad badanina jeelasha waxay ugu jiraan cadaalad darro.
Dhinaca kalena, gudoomiye Dhame ayaa waxa walaac xoogan ka muujiyey xarumo warbaahineed oo madax bannaan oo xukuumadda Somaliland ay xayiraad ku soo rogtay.
Ka xunnahay oonu u aragnaa caburin, cadaadis iyo in xorriyatul qowlka lagu tumanayo saxaafadda Somaliland, xadhigga iyo xayiraadda shabakadda ugu weyn shabakadaha online-ka ee Somaliland ee Hadhwanaagnews.com oo la xayiray, laba wariyana laga xidhay, oo runtii amarka lagu xidhay iyo awoodda loo adeegsadana ay tahay caburin, kadib markii warar ay qoreen uu dhibsaday guddoomiyaha bankigu, ina ay sababayso in Somaliland ay ku calaamadsanto dal ku tunta sharcigiisa oo saxaafaddana aanu ogolayn inay yeeshaan xorriyatul qowl. Somaliland 30-kaa sano ku dhowaadka ay jirtayna saxaafaddu waxay haysatay xorriyad iyo madax bannaani buuxda. Warwar weyn baase muuqda muddada kooban ee uu talada hayay madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la xidhay wargeysyo badan, waxaa la xidhay wariyaal badan, waxaana muuqata inaynu kasii dhacayno jidkii caburinta iyo xorriyad la-aanta. Nasiib darro weyn baanu aragnaa in maanta Xamar ay Hargeysa xorriyad dhaanto oo ay dhallinyaradii warbaahinta ku jirtay markii guryahoogii iyo shaqadoodii iyo hoygoogii laga caydhsaday inay Xamar tagaan. Wariyaal ka shaqaynaya wargeyska dowladda ee Dawan oo loo hanjabay oonu ognahay fariimaha loo dirayna ayaa Xamar tegey oo Muqdisho tegey. Taasina waxay muujinaysaa in ay dalkoogii ka waayeen damaanad qaad xorriyadeed.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.